رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Baabu alkarami waljuud, karamnimadii iyo gacan furnaantii iyo deeqsinimadii ayuu u baab yahay, iyo walinfaaqu, in wax lagu nafaqeeyo oo khayrka ah, hiqa billaahi tacaala, ayadoo la qabo kalsooni Ilaahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi: wamaa anfaqtum, wixii aad nafaqaysaan oo min shay-in, shay uun ah, fahuwa yukhlifuhu, beddel buu kuu noqonaya, waa shay Khaliif kuu ah oo markaa kuu haraya. Wa qaala tacaala: wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr ah, falianfusikum, nafafyaalkiinnii bay u sugnaadeen. Wamaa tunfiquuna, mana nafaqaynaysaan, ila btigaa'a, dalab aad dalbaysaan maahana, wajhillaahi, Ilaahay wejigiisa. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr iyo wanaag ahna, yuwafa ilaykum, waa laydiin oofinaya, xaggiina waa loo oofinayaa, wa antum, adinkoo, laa tudlamuuna, aan laydinka dulminaynin, wax laydinka nusqaaminaya ma jiro. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixisaan oo min khayrin, khayr iyo wax wanaag ah, fa ina Allaha, Ilaahay, bihi shaygaa caliimun, waa Alla ku cilmi badan. Kaa Ilaahay waa og yahay subxaanahu wa tacaala. Wa can Ibni Mascuudi can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa xasada, xaasidnimo ma jirto, ilaa fitnatayni, laba maahane, laba dhexdooda maahane. Ka koowaad waa rajulun, nin, aataahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, xoolo. Inaad jamato oo aad dhahda Allow kaasoo kale yaa kaa dhiga, way ban fasallatahu, kuna diray, calaa halakatihi, halakitaankiisa, nafaqaynta uu ku nafaqaynayuu ku halaagayo xoolihii iyo meeshuu ku bixinayo, filxaqi, xaq. Ka labaadna wa rajulun, waa nin, aataahu Allaahu, Ilaahay uu siiyey, xikmatan, xikmo, fahuwa yaqdii bihaa, ku xukminaya dadka, wa yucallimuhaa, haddana baraya kitaabkii xaqa ahaa iyo wixii xaqa ahaa iyo xikmaddii Ilaahay baray yuu dadkiina ku xukminaya, dadkiina waa barayaa. Muttafaqun calayhi. Macnaahu, xadiidka macnihiisa wuxuu yahay: yambaqii, waxaa habboon, allaa yuqbad axadun, axad inuusan majeersanin, axad inuusan jamanin, ilaa calaa ixd, labadan qaybood mid ka mid ah maahane. Wa canhu, waa saxaabigii hore Ibni Mascuudi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ayukum, kiineeba, maalu waarifihi, waaridkiisii dhaxalka maalkiisa, axabbu ilayhi, xaggiisa looga jecel yahay, min maalihi, maalkiisa? War maalkaaga iyo maalka waaridkaaga keed jeceshahay? Qaaluu, waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, maa minaa axadu, axad naga mid ma aha, ilaa maaluhu, maalkiisa ayaa axabbu ilayhi, xaggiisa loogu jecel yahay. Nin walba maalkaas jecel yahay aha midkaad meel dhigatee, maalkaaga waa waxaad Alle hortiisa u hormarsatay. Wa maala waarifihi, waaridkiisa maalkiisana, maa akhara, wuxuu dibdhigsaday waaye. Ma rabtaa waxaa khayrka iyo wanaaggaa bixi, xalla xaggiisay kuu yaalaan, kaasaad haysataaye. Laakiin wixii aad baxsatay iyo Waxaad horumarsatay baa Ilaahay agtiisa ku anfacaya. Wixiise adiga aad haysatood jeebka ka gashato waa waaris maalkiisa, waad ka dhiman waana lagaa dhaxlayaa. Taa markaa ogow. Rawaahu Albukhaariyu. Wa can Cadiy bni Xaatimin ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayaa qaala wuxuu yidhi: ittaqu nnaara, war naarta ka gabbadoo ka cabsada, walow bishiqi tamratin, jeex timireedba ha ahaatee. Muttafaqun calayhi. Wax uun gabbaati isaga dhiga xanta, war wax uun idin anfaca oo khayr ah la baxa, sadaqa ku dadaala, naartaa looga gabbadaa. Wax kale haddaad weysaan xataa jeex timir ma weynaysaa, nus doolar ma weynaysaa, $1 oo aad maskiin siisa ma weynaysaa. Saa darteed baa la leeyahay walow bishiqi tamratin, jeex timireedba ha ahaatee. Muttafaqun calayh. Wa can Jaabir radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: maa su'il, lama su'aalin oo lama weydiinin rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay, shay-an shay qatun weli oo faqaala laa uu yidhi maba dhicinba. Muttafaqun calayh. Rasuulkoo wax la weydiiyo maya yidhi ah weligeed lama arkin waayo. Maa su'ila, lama su'aalin rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, shay-an shay lama weydiinin qatun weli oo faqaala uu ku jawaabay laa maya. Hadduu hayana wuu siin jiray, hadduusan haynin ballan buu u qaban jiray, waa u ducayn jiray. Muttafaqun calayhi. Waayo nebiga Ilaahay baa edbiyey oo Ilaahay baa akhlaaq fiican baray oo waxaa la yidhi: fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'il falaa tanhar. Faqiir midka yatiimka ahna ha hororin oo midka yatiimka ha dhibin, midka saa'ilkee wax ku weydiistana ha canaananin, ha hororin, ha sajrinin, hana u diidin. Wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Abuu Hurayra: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: maa min yowmin, maalin ma jiro, yoonkaasoo yusbixu alcibaadu, addoommadu ay ku waabariistaan, fiihi maalintaa dhexdeeda. Maalin ay addoommo waabariistaan ma jirta, ilaa hadday jirtana malakaani, laba malag ayaa: allaahumma Ilaahayow, acti sii munfiqan, midka wax la baxa, khalafan, beddelkiisa sii. Wixii uu dhiibay Ilaahayow meeshuu ka soo bixiyey beddel khayr badan u geli. Wayaquulu alaakharu, midka kalena wuxuu leeyahay, midka labaadna wuxuu leeyahay: allaahumma Ilaahayow, acti sii mumsikan, midka haysta, midka haysta ee wax ku dhega ee xoolaha qabsadee ku dhegeen wax bixinin, talafan, wax talfiya, wax halaajiya oo baabi'iya sii. Saasuu markaa malagu leeyahay. Muttafaqun calayh. Wa canhu waa Abi ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi: anfiq, nafaqay oo wax bixi, yabna Aadam, Aadam canugiisiiyo, ibni Aadamow nafaqay, yunfaq calayka, ha lagu nafaqeeye. Muttafaqun calayhi. Markaad wax bixisaa Alla wax ku siiyaa, markaad wax dhiibtaa Alla kuu soo dhiibaa, markaad miskiin ka farxisaa Alla kaa farxiya, ku aan waxaysan markaad wax tartaa Alla wax ku tara. Waayo in allaala inta addoonku uu u kaalmaynayo addoonkii ee walaalkii, Ilaahay baa u kaalmaynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa u kaalmaynaya. Waayo waatuu xadiidku tilmaamay subxaana wa tacaala Ilaahay: wallaahu fii cawni alcabd maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonka kaalmeeyihiisa waaye in allaala intuu addoonka walaalkii u kaalmaynayo subxaana wa tacaala. Yabna Aadam anfiq, nafaqay. Yabna Camr bn Alcaas radia allaahu canhuma ana rajula ninbaa sa'ala rasuula Allah, rasuulkii Alla weydiiyey: ayu lislaami khayran, islaamkee u khayr badan? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: tudcimu aطacaama, tacaamka inaad quudiso, wa taqra'u asalaama, salaantana aad ku akhriso, calaa man carafta, qofka aad taqaano, iyo waman lam tacrif, qofkaadan aqoonba. Muttafaqun calayhi. Salaantu inaysan garab noqonin, salaantu inaysan noqonin garab, salaantu inaysan noqonin aqoosha io qabiyaalad, laakiin ay noqoto islaamnimo in laysku salaamo. Qof allaala qofka aad taqaanii, qofkaadan aqoon, labadaba Waa inaad salaantaa buu yidhi rasuulka sala allahu calayh wasalam. Tacaamka waa inaad quudisaa, salaantana aad ku akhrisaa oo aad salaantaa calaa man carafta, qofka aad taqaano, iyo waman lam tacrif, qofkaadan aqoonba. Wa canhu, waa saxaabigii hore, waa Cabdullaahi bni Camar ibni Alcaasi, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: 40 khaslatan, 40 qaybood, 40 waxyaabood oo aclaahaa midda ugu sarraysa ay tahay maniixatu alcansi, rilismaaliyo, ricaanaheeda inta lagu siiyaad ka soo caano cabto ama laguu soo lisee maqrib walba caanaheeda lagu siiyo. Maa min caamilin, caamil iyo shaqaale ma jiro, yacmalu camal qabta bikhaslatin minhaa, qayb ka mid ah, nin shaqaale ah oo qayb ka mid ah oo qayb ka mid ah ku thawaabteeda asagoo rajaynaya, thawaabka rajaynaya, wa tasdiiqa rumaynaya mawcuudiha, ballanqaadka la dhex yeelay, ballanqaadka la dhex yeelayna markaa haddana rumaynaya oo ballanqaadkii la dhex yeelay rumaynaya, ilaa adkhalahu Allahu tacaala, ilaa hadduu jira Ilaahay wuxuu ku geliyaa bihaa, taa sababteeda, aljannata, jannada. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariyey. Waqad sabaqa, wuuna noo soo hormaray bayaan haada alxadiid, xadiidkan ee kan ah bayaantiisii, caddayntiisii, sharaxiisa, fii baabi bayaan kahrati turuqi alkhayr. Markii aan markaa maraynay baabkaasi ayaan ku soo tilmaamnay. Suday bni Cajalaan radia allahu canhu laahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yabna Aadam, Aadam canugiisiiyo, innaka adiga an tabdula, inaad baxsato, alfadl, wixii kaa bata, wixii siyaada kaa noqda inaad dhiibtood masaakiinta siisaa, khayrun laka, kuu khayr badan. Wa an tumsikahu, inaad haysatana, sharun laka, shar bay kuu tahay. Walaa tulaamu, lagula dagaali maayo, calaa kafaafin, wixii kafaaf ah, wixii quut maalmeed ahoo adiga kugu filanna inaad haysata lagula dagaali maayo. Ama bangi dhiga ama jeebka gashee, wixii kafaafkaaga ah oo adi iyo ilmahaaga idinku filan lagu dhihi maayo bixi. Wabda, wax bixintana ka bilow iyo waxsiinta, biman tacuul. Walyaddu alculyaa, gacanta sarana, khayrun, way ka khayr badan tahay, min alyaddi suflaa, gacanta hoose. Rawaahu Muslim. Gacanta hoose waa soo tilmaannay, waa midda wax qaadata. Gacanta sare waa soo tilmaannay, waa midda wax bixisa. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaal: maa su'ila, lama su'aalin, rasuuluullahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, cala alislaami, islaamka dushiisa, shay-an, waxba laguma weydiisanin, ilaa actaahu, ilaa wuu siin jiray nebiga oo wuu bixinaya. Walaqad jaa'ahu rajulu, nin baa u yimid maalin, fa actaahu, wuxuu siiyey, khanaman, ari, bayna jabalayn, laba jabal dhexdooda ah, laba buurood dhexdooda ari qaada ayuu rasuulku siiyey. Farajaca, ninkii wuu laabtay, ilaa qowmihi, qoomkiisiibuu u laabtay. Faqaala, wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, qoomkeeyow, aslimuu, islaama, iska islaama, fa inna Muxammadan, Muxamed, yuctii, wuxuu bixiyaa, cataa'a, siismo, man siismadiisa laa yakhsha alfaqra, aan faqri ka baqaynin, nin aan faqri ka cabsanayn oo kaluu wax u bixinaya. Ama qof allaala qofkuu wax siiya faqri ka baqi maayo, wax badan buu siiyaa. Saasuu markaa yidhi: cataa'a, siismo, man siismadiisa laa yakhsha alfaqra, aan faqiirtinimo ka cabsanaynin. Wa in kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, liyuslimu, mid u soo islaama, maa yuriidu, asagoon doonaynin, ila addunyaa, adduun maahan, adduun ma ahee wax kale asagoon doonayn buu u soo islaami jiray. Famaa yalbathu, ma nagaan jirin islaamnimada, ilaa yasiiran, in yar maahan.
Mar allaala markii uu arko macaanka iyo diinka, waxa uu aakhiro ka sheekaynaya iyo wanaagga qofka Ilaahay aamina Alla agtiisa uu ku leeyahay, xataa yakuuna alislaamu, ilaa islaamkuna uu ahaado axabba ilayhi, xaggiisa midka looga jecel badan yahay, min addunya wamaa calayha, adduunka iyo waxa korkiisa ahaaday. Markii hore wuxuu is leeyahay amaad wax heshaa. Sidaa darteed baa dadka gobol ka mid ah waxaa ka dhaadhacsan in islaamka markay qaataan uun ay wax helayaan, in islaamku uu yahay waxyaabaha wax lagu helo. Kadibna mar allaala markuu islaamnimada soo galo, adduunkii oo dhan buu nacayaaba, asagaa markaa wax bixinaya. Rawaahu Muslim. Wa can Cumar radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qasama rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa qaybiyey, qasman, qayb ayuu markaa qaybiyo, dad buu wax siisiiyey. Faqultu waxaan Ilaahayow, lagayru haa'ulaa'i, kuwan dad aan ahayn ayaa kaanuu ahaa axaqa bihi, kuwa uga xaqnimo badan minhum xaggooda. Kuwaan aad siisay, rasuulkii Allow, kuwa kalaa ka fiicnaa. Kuwaan aad siisay inay muslimiin aad xooga ahayn ama ay hadda soo islaameen baa suuragal ah, dad kalaa ka fiicnaa inaad siiso, ugana xaqnimo badnaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: innahum ayagu qayaruunii, waxay ikhyaar geliyeen, an yas'aluunii bilfuxshi, inay fuxshi i weydiiyaan, wax xumaan ah inay i weydiistaan, ow amase yubakhiluunii, inay i bakhiiliyaan, wax xoolaa inay i weydiistaan. Haddaan u diidana bakhiil waayo ay i dhahaan, walastu bibakhilin, mid bakhaylayana aanan ahayn. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Wa can Jubayr bin Mutcim qaala wuxuu yidhi: baynamaa waqti huwa asaga calayhi wasalam maqfalahu, ka soo noqoshadiisii, min Xunayn, Xunaynna uu ka soo laabtay, facaliqahu alacraabu, facaliqahu waxaa ku dhegay nebiga oo iska laalaadiyey alacraabu, acraabtii, yas'aluunahu, ayagoo wax weydiisanaya, xataa daruuhu, ilaa ay u dhibaato geliyeen, ilaa samuratin, geed qodxeed, geed samuro ahoo qurac ah, ilaa ay u dhibaato geliyeen. Way ku dhegeenoo intay ku dhegeen bay dhaheen: nasii xoolo, nasii xoolo, wax nasii. Suu gadaal gadaal uga socday geed quraceed ayuu ka galay. Fa khatifad, waxaa qabsatay ridaa'ahu, go'iisii. Go'iisii bay daftay oo waxay ku dhegtay geedkii quraca ahaa. Fa waqafa, wuu istaagay, annabiya, nebiga sala allahu calayh wasalam, ama fakhatifat, waxay daftay ridaa'ahu, go'iisii. Fawaqafa annabiyu, nebiga waa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: actuunii, isiiya, ridaa'ii, go'ayga isiiya. Falow kaana, haddii uu ii sugnaan lahaa, lii aniga, cadadu haadihi alcidaab, cadadu haadihi alcidaab, geedkan quraca ah ee meesha ku yaala tiradooda, nacaman oo geel ah haddaan lahaan lahaa ama aan wadan lahaa, laqasamtuhu, waan qaybin lahaa, baynakum, dhexdiine. War anigu xoolaha ma ceshto, haddaan intaa hayn lahaa waa idiin wada qaybin lahaa. Uma kadibna laa tajiduunii, ima hesheen, bakhiilan, inaan bakhayl ahay, walaa kadaaban, iyo beenlow inaan ahay, walaa jabaanan, iyo fulay intaba. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkoodi. Wargo-eyga isiiya, wax ma hayee, haddaan waadigan quraca ku yaala in la eg oo geela hay lahaa, saasaan idinkugu qaybin lahaa. Bakhiilna ma ahaan lahayn, iyo beenlow iyo jabaan intaba inaad ma igu heli lahayn. Rawaahu Albukhaariyu baa xadiidkaa wariya. Maqfalahu ay xaala rujuucihi, waa soo noqoshadiisaa laga wadaa. Waasamura shajaratun, waa geed. Waalcidaa'u shajarun lahu shawk, waa geed qodxa leh. Wa can Abi Hurayra ana rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: maa naqasad, kama nusqaamiso, sadaqatu, sadaqada, min maali, maalka wax kama nusqaamisee way badisaa. Wamaa zaada allaahu, Ilaahay uma siyaadiye, cabdan, addoon, bicafwin, cafin uu sameeyey, ilaa cizan, sharaf maahan. Qofku dhibaateeyey oo ku dulmiyey haddaad cafiso.
Cizi maahee wax kaloo kuu kordhaayo ma jiro. Wamaa tawaadaca, ma tawaaduco, hoos iskuma dhiga, axadun axad, lilaahi, Ilaahay dartii, ilaa rafacahu Allahu casa wajalla, Ilaahay baa sharaftiisa kor u qaaday subxaana wa tacaala. Addoon walboo Ilaahay dartii u tawaaduca, ummadda isu liida, kibir iyo isla weyni aan la imaanin, Ilaahay baa kor u qaada subxaana wa tacaala. Ilaahay ayaa kor u qaadaya, ilaa rafacahu Allahu casa wajal. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Kabshata Caamar bin Sacdiy Alanmaari annahu samica rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay ayuu maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquul, asagoo odhanaya: halaatatun, saddex, uqsimu calayhinna, waan idiin qaybinaya, wa uxadidukum xadiidan, sheekana waan idiin sheegayaa ee faxfaduuhu. Saddexda: maa naqasa maalu cabdin, addoonka maalkiisa kama nusqaamisa, min sadaqatin, sadaqo. Sadaqo aad maalkaaga ka bixisay, xooluhu haba yaraadaanee, ajir fara badan oo weyn baad helaysaa. Yamxaqu allaahu alribaa wa yurbi asadaqaat. Ilaahay sadaqada wuu badiyaa, ribadana barakaduu ka qaadaa. Tan labaad: walaa dulma, lama dulmiyo, cabdun, addoon, madlamatan, dulmin, oo sabara calayha, uu ku sabro. Ilaa hadduu jiro addoon la dulmiyey oo sabrayna, zaadahu Allahu cizan, cizi iyo sharaf buu Ilaahay u siyaadin subxaana wa tacaala. Ta saddexaad: walaa fataxa, iskuma furo, cabdun, addoon, baaba mas'alatin, albaab tuugsi ah, albaab mas'aloo wax weydiisi ah, ilaa fataxa allaahu, Ilaahay wuxuu ku furaa, calayhi, korkiisa, baaba faqrin, albaab fakhriyeed, ow amase kelimatin, ow amase kelimatan naxwahaa, saasoo kale ah, kelimad saa u dhiganta ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa uxadifukum, waxaan idiin sheegayaa oo aan idinkaga warramayaa. Wa uxadifukum, waxaan idinkaga warramayaa oo aan idiin xadiidaynayaa buu yidhi, xadiidan, xadiidii, faxfaduuhu, ilaaliya. Xadiid iyo sheekaan idiin sheega ee ilaaliya. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: inama addunyaa, adduunku, liarbacati nafarin, waa afar qofood. Adduunkani afar qofood waaye. Tirso: cabdin, addoon, rasaqahu allaahu, Ilaahay uu ku arsuqay, maalan, xoolo, iyo wa cilman, cilmi. Allahu akbar! Maal iyo hanti iyo cilmi baa laysugu daray. Fa huwa yattaqii fiihi, wuxuu oga baqayaa, rabbahu, rabbigii, waa xoolihii. Wayasilu fiihi, wuxuu ka xiriirinayaa, wayaclamu, wuxuu og yahay, lilaahi, Ilaahay, inuu fiihi, xoolaha dhexdooda, xaqan, xaq uu ku leeyahoo sake in laga bixiyo, masaakiin wax laga siiyo. Cilmigii uu bartay baa uu ku fahmay. Fa haadaa, midkaa, biafdali almanaasili, darajooyinka midka ugu sarreeya waaye, manaasil midka ugu fadli badan waaye. Xoolo meel uu kala dhiga ma laha, cilmi waa kan wuu yaqaanaa, Rabbi ayuu uga baqaa, qaraabo waa ka xiriiriyaa, xaq in lagu leeyahayna wuu og yahay. Waa ninka ugu darajo sarreeya. Ka labaad waa cabdin, waa addoon, rasaqahu allahu, Ilaahay uu ku arsuqay, cilman, cilmi, walam yarsuqhu maalan, maalna uusan ku arsuqin. Shilin ma haysto, waa waxba ma haysto, laakiin cilmiguu Ilaahay siiyey, diinta ayuu bartay, xaqtuu garanay, laakiin hanti ah oo Ilaahay uu siiyey ma jiro. Fahuwa kaasi saadiqu niyati, niyadiisa run ah, oo yaquul, wuxuu leeyahay: low haddii anna lii, ay ii sugnaan lahayd oo aan lahaan lahaa, maalan, xoolo. Hadda xoolo malihi, cilmi baan leeyahay, laakiin haddii Ilaahay hanti isiin lahaa, la camiltu, waxaan camal qaban lahaa, bicamali fulaan, hebel camalkiisoo kale. Rabbi baan uga baqi lahaa, qaraabadaan ka xiriirin lahaa, masaakiintan wax ka siin lahaa, xaqa laygu leeyahan ka bixin lahaa. Saasuu markaa leeyahay. Fahuwa kaasi biniyatihi, niyadiisaa loo fiirinayaa, niyadaa fiican baa looga abaalmarinayaa. Fa ajruhumaa, labada ajirkooda, sawaa, waa isku mid buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Labadaa waa isku ajir. Cilmi bas baa la siiye, maal ma haysto. Ajir dhammaaday. Kii cilmiga iyo maalka la siiyey muxuu kaga daba tegay? Niyadii fiicnayd. Yaa soo haray? Kii saddexaad.
Wa cabdin waa addoonka saddexaad rasaqahu allaahu, Ilaahay uu ku arsuqay maalan xoolo, walam yarsuqhu uusan ku arsuqin cilman cilmi, fa huwa asagu yakhbitu fii maalihi, wuu ku dhex dabaalanayaa maalkiisa, waa halaagayaa, waa bixinayaa, bikayri cilmin, cilmi la'aan. Sigaar baa ninkaan haya, qaado, baakad isii, steeg qaadahuu leeyahay. Ninkinjaad buu u waxaysan yahay, uu madaxa u xanuunayaa, marduufu qaaduu leeyahay, marduuf soo lama dhaho. Ee fahuwa yakhbitu fii maalihi bikayri cilmi, cilmi la'aan buu ku bixinayaa. Walaa yattaqii fiihi, uga cabsan maayo rabbahu rabbigii, walaa yasilu fiihi, ka xiriirin maayo raximahu raximkiisa, raxim iyo qaraabo ma oga lilaahi Ilaahay fiihi xoolaha xaqan, xaq inuu ku leeyahay oo sake ah. Fa haadaa midkaasi biakhbati almanaasili, manaasija midka ugu xun waaye. Cilmi ma laha, sake ma yaqaan si loo bixiyo, si Ilaahay looga baqa ma yaqaano. Hantibaa meel kasta u taaltaalo, xoolaa meel kasta u yaala, markaasuu bixinaya, waa halaagaya, waa takhabatinaya, waa ku dhex tiimbanayaa xoolihii cilmi la'aan. Ka afaraad wa cabdin waa addoon lam yarsuqhu allaahu, Ilaahay uusan ku arsuqin maalan walaa cilman, maalna male cilmina ma laha. Fa huwa yaquul, fartuu qaniinaya, markaasuu leeyahay low anna lii maalan, haddaan xoolo lahaan lahaayaa, la camiltu fiihi, waxaan ku samayn lahaa bicamali fulaanin, hebel camalkiisa, hebel camalkiisaan ku samayn lahaa, shaniima goob khamre lagu cabaan samayn lahaa, saas iyo saasaan samayn lahaa. Wax walba oo xumaan ahoo ninkaa sameeyey yuu tamaninayaa. Fa huwa niyatuhu, asagana niyadiisaa loo fiirinayaayo, fa wisruhumaa, labadaa dembigoodu sawaa'un, waa isku mid, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Rawahu Tirmidiy. Wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Caaishata radia allaahu canha annahum ayagu dabaxuu, waxay qaleen shaata ri, ribaa nebiga gurigiisii lagu gowracay. Faqaala annabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa baqiya minhaa, wax ma ka haray? Maa baqiya minhaa, maxaa ka haray macnaha? Warridii aaway, maxaa noo yaalaa? Qaalat Caaisha waxay tiri, maa baqiya minha, ma harin ilaa katifuhaa, garabkeeda maahan. Caaishana Ilaahay ha ka raadi noqday, ridii markay saa u gowracay masaakiintii ku wasacday, saasay u qaybisay, qoraxdu ma dhicinba. Garabkuu nebigu aad u jeclaa, kolkaasay istiri odayga garabkaan u reeb, waa Nebi Maxamed sal alla calayh wasalam oo ninkeedii markaa ah. Waxay istiri rasuulku wuu garab jecel yahaye, bal maraqa ha ka cabee, garabkaan markaa meel u dhig. Rasuulkiibaa yimid sala allahu calayhi wasalam. Maxaa haray buu yidhi. Wax haray male bay tiri, ilaa garabkaa yaalaa. Miisaanka nebigu isticmaalay fiiri, habkuu rasuulku wax u cabiray fiiriya. Qaala muxuu yidhi nebigu, baqiya kulluha, dhammaan wayma yaalaan, kulli waan haysanaa, hayra katifihaa, garabkeeda maahan, garabkaa naga maqan buu yidhi. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun saxiix. Muxuu ula jeedaa nebiga? Sow lama qaybinin wixii oo dhan, sow maskiin iyo agoon iyo wax dhibaataysan soo lama siinin, aakhiray noogu yaalaan, garabka nooma yaalo oo guriga ma yaalaan, annaga ma cunayna kana dhaqaaqna, allaagtiis wax noogu yaala malaha, garabkoon baa naga maqan buu yidhi. Garabkii yiilay buu ku tilmaamay inuu maqan yahay, wixii la bixiyey ayuu ku tilmaamay inuu u yaalo sala allahu calayh wasalam. Wa macnaa tasadaquu biha ilaa katifahaa, garabkeeda ma ahe inta kale waa la sadaqeeyey. Faqaala markaasuu yidhi, baqiyat lanaa fi alaakhira ilaa katifahaa, garabkeediin baa naga maqan, inta kale aakhiro ay markaa noo taalaa. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allaahu canhuma qaalad waxay tiri, qaala lii rasuuluullah, rasuulkii Allah wuxuu ii yidhi, laa tuukii, ha weelaysani, fayuukaa calayki, oo markaa lagaa weelaysto. Meel ha ku xiranin xoolaha oo ha weelaynin oo weel ha ku xiran. Haddaad weel ku xirto waa lagaa xiranayaa adigana, Ilaahay ku siin maaye. Dadkii anfiqii bixi, aw anfaxii bixi, aw andixii bixi, waa isku wada macno. Walaa tuxsii, ha weelaysani, ha koobin oo meel ha ku xirin xoolaha Oo fa yuxsi allaahu calayki, Ilaahay uu kaa xirta subxaana wa tacaala. Walaa tuucii, haweelayni, oo fa yuuci allaahu calayki, Ilaahay kaa weelaysta subxaana wa tacaala. Markaad wax bixisaa wax lagu siiyaa. Muttafaqun calayh. Wanfaxii bilxaa'i almuhmala, xa la qibco tiray baa la akhriyaa. Wahuwa bimacnaa, wa isku macna anfiqi, wakadalika andixiina saddex wa can Abi Hurayra radia allaahu canhu annahu Abuu Hurayra samica rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay wuu maqlay, yaquul, asagoo dhahaya: mathalu albakhiil, ninka ah tusaalihiisa, iyo walmunfiqi, midka wax la baxa, ka mathali rajulayni, waa sidii laba nin oo kale, calayhimaa korkoodana junnataani oo min xadiidin, junnataan ay ahaatay oo min xadiidin, xadiid ah. Laba gaashaan ama laba camburbireed ayay wataan. Min hudyihimaa, laga bilaabo ilaa hudyoonkooda, waa ilaa naasaha, ilaa taraaqiihima, ilaa taraaqiinta laga gaaro. Waa dhuunta. Taraaqiinta waa meesha duleelka dhuunta ah, meeshaasuu u joogaa. Fa ama almunfiqu, ninka munfiqa ah ee wax la baxa, falaa yunfiqu, wax ma bixiyo, ilaa hadduu bixiyo wax sadaqaystana, sabaqad, way weynaanaysaa, aw wafarad, ama way fidaysaa oo jubbadii uu watay calaa jildihi ilaa ay qarisa banahu, xibnihiisa, wa tacfuwa, ay tirtirtay daboosho, atharahu, raadkiisa. Dhulkuu jiidayaa macnaa markii dambe jubbadii, markaasay raadkiisa tirtiraysaa, jirkiisoo dhanna ay qarinaysaa. Waa qofka xoolaha la baxay. Wa ama albakhiilu, qofka baqiilkaa, falaa yuriidu, ma doonayo, an yunfiqa, inuu bixiyo, shay-an shay, ilaa lasiqad, way dhegaysaa, kullu xalqatin, xalqad walba, makaanahaa, booskeeda. Xalaqo walba iyo wareeg kasta booskeeda dhegaysaa. Yuwasicuhaa, inuu waasiciyuu doonayaa, falaa tattasicu, mana waasicayso, meesheediinbay taagnaanaysaa. Waa naasaha ilaa dhuunta, cambuurku meeshaas uu joogaa. Wuxuu damcaa inuu iskala bixiyo, ma kala fidayso, waa sideedii. Muttafaqun. Waxaa laga wadaa ana almunfiqa, qofka wax bixiya, kullamaa anfaqa, mar kasta uu bixiyo, sabaqad, way fidaysaa, wa taalad, way dheeraanaysaa, xataa tajura waraa'ahu, ilaa gadaashiisa ay jiidanto, oo wa tukfi, ay qarisa, rijlayhi, lugihiisa, iyo wa athara mashyihi, socodkiisa raadkeeda, iyo wa khutawaatihi, tallaabooyinkiisa. Saasaa markaa laga wadaa. Wa canhu qaala qaala rasuulu ullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi: man tasadaqa, qofkii sadaqaystaa, bicidli tamratin, tamar timir wax la mid ah, oo min kasbi tayibin, kasab xalaal ah, kasab xalaal ahaa la rabaa. Walaa yaqbalu allaahu, Ilaahay ma aqbalo, ila atayiba, tiib iyo shay nadiif ahoo xalaal ah maahan. Fa ina Allaha, Ilaahay, yaqbaluhaa, aqbalayaa, biyamiinihi, midigtiisa, uma yurabbiihaa, wuu korinayaa sadaqadii. Waa gobol timir ah ama wax timir u dhigmo waaye. Ilaahay wuu u barbaarinayaa lisaaxibihaa, qofkii lahaa, kamaa yurabbi, sida loo barbaariyo ama uu u barbaariyo oo kale, axadukum, midkiin, faluwahu, darmaankiisa. Darmaanka waa faraska ilmaha uu dhalo, canuga yar ee faraska saad u korisaan oo kale yuu Ilaahay sadaqadii u koriyaa, xataa takuuna, ilaa ay noqoto, mithla aljabali, sidii jabal oo kale. Muttafaqun calayh. Ilaa sidii jabal ah oo kale ay noqoto. Faluwu bifatxi alfaa'i, fa'da oo la kordhigo, wa dammi laam, laamtana la godo, wa tashdiidi alwaaw, waawgana la shido. Wa yuqaalu aydan bikasri alfaa, fa'da waa la kasrin karaa. Filuwa haddii la yidhaahdo, laamtana la sakniyo, wa takhfiifi alwaaw, waawdana aan la shidin. Wahuwa almuhur, waa faraskaa loola jeedaa, khaasatan ilmihiisii ilmaha yaryarkaa. Waa canhu, waa saxaabigii hore, waa Abi Hurayre, can ilnabiy, nebiga xaggiisa wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalama, qaala inuu yidhi nebiga: baynamaa waqti rajulun nin yamshi uu socdo bifalaatin, dhul bahgooye ah. Falaadku waa dhul cidlo ahoo oomanoo min al ardi ka mid ah.
Fa samica wuxuu maqlay sawtan cod oo fii saxaabatin daruur dhexdeeda ka dhawaaqaya. Daruur meesha socotoo cod ka soo baxaya buu maqlay. Muxuu maqlay? Asqi waraabi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa. Isqi waraabi xadiiqata fulaan, fulaan beertiisa waraabi ayuu maqlay rasuulka, ayuu maqlay ninkii. Codkaa daruurta ayuu ka maqlay la yidhaahdo beertiisa markaa waraabi. Fatanaxaa daalika asaxaab, waxaa uruuray oo isku yimid daruurta. Fa afraqa wuu shubay macnaha maa'ahu biyihiisa fii xaratin meel xarra ah, dhul xarra ah ayuu ku soo qubay. Intii daruurtii isku soo ururtay yay da'day, meel xarra ah ayay markaa isugu timid. Fa idaa sharjatun, meel sharja ah, sharjiga waa kanaalka meesha la dhaho ama keliga, meel yaroo saas jeex ah oo min tilka shiraaji keliyooyinkaa ka mid ah, qad istawcabat daalika almaa kullahu, wuxuu isugu soo ururay uu ku soo kulmay biyihii asaga ahaa. Fatatabac almaa'a biyihii fatatabac wuu raacay almaa'a biyihii. Biyihii markuu kanaalkii qaaday ama keligii yuu ninkii dabagalay. Fa idaa rajul nin baaba qaa'imun taagan fii xadiiqatihi beertiisa, keligii beertiisaa la waraabinaya. Yuxawilu wuu warwareejinayaa, wuu leexleexinayaa almaa'a biyihii bimisxaatihi, yaambadiisa yuu saas ugu kala leexleexinayaa, meelihii ay geedihu ku yaaleen yuu aadinayaa. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkii wax maqlay, yaa Cabdallah, addoonkii Ilaahayow, maa ismuka, magacaa, magacaa? Faqaala wuxuu dhahay, fulaan ibnu fulaan baa la yidhaahdaa, hebel. Lilismi aladii waa magacii samica uu ka maqlay fi saxaabati daruurta. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi, yaa Cabdallah, lima tas'alunii, maxaad ii weydiinaysaa can ismii, magaceyga? Qaal wuxuu yidhi, innii anigu samictu waan maqlay sawtan cod ayaan ka maqlay fi saxaabi daruurta, alladii daruurtaasoo haadaa midkaan maa'uhu biyihiisa uu yahay, oo yaquul la dhahayo, isqi waraabi xadiiqata fulaanin, hebel beertiisa, liismika magacaaga ee famaa tasnacu fiiha, maxaad samaysaa beerta marka ay kuu baxda, maxaad samaysaa ood ku fashaa? Faqaala wuxuu yidhi, amaa id qulta haadaa, haddaa saas i tiri, fa innii anigu anduru waan fiiriyaa ilaa maa yakhruju minha, ama waan sugaa wixii ka soo baxa beerta. Fa atasaddaqu bihulufihi, saddex meel ka mid ah ayaan sadaqeeyaa. Wa aakulu waan cunnaa, ana ani iyo wa ciyaalii ilmahayga, hulutan qaybta labaad. Wa aruddu fiiha waxaan ku celiyaa beerta abuurkeeda, huluhahu huludka saddexaad. Saasaan sameeya. Rawaahu Muslim baa xadiidka weriye. Xaratu al-ardu waa dhulka, almulbasatu lagu labisayoo saaran xijaaratan sawdaa dhagxaanta madmadow. Waasharjatu bifatxi shiini almucjama, shiin la dhibceeyey, iyo wa iskaani raa, ra' la reebay baa la akhriyaa. Wa biljiim hiya masiilu ilmaa, waa meesha biyaha uu maro, meesha biyo qaadka ah ee biyaha uu maro ayaa markaa loola jeedaa. Baabu nahyi can albukhli waashux, reebid layska reeba baabkeedii waayo bakhayltinimada iyo shux. Waa bakhaylnimo laakiin waa midda adag. Waman yuuqa shuxa nafsihi waatuu Ilaahay yidhi. Qaala Allahu tacaala, Ilaaha sarreeya wuxuu yidhi, fa amaa man bakhila, qofkii bakhiila, wastakhnaa kaaftooma, wakadaba beeniya, bilxusnaa tii fiicnayd, fasanuyasiruhu waxaanu u fududaynaynaa lilcusraa tii culayska badnayd. Naarta deeqi maysa caxa nafsihi naftiisa bakhiilnimadeeda, fa ulaa'ika kuwaasi hum almuflixuuna, kuwii liibaanay waaye. Wa ama alaxaadiid, axaadiista, fataqadamad way noo soo hormartay jumla minha qayb ka mid ah fi lbaabi asaabiq, baabkii aan soo hormarnay. Wa can Jaabir ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nebiga, ittaquu dulma, dulmiga iska jira oo ka cabsada, fa ina adulma dulmigu dulumaatun waa mugdiyaala yowma alqiyaamati maalinta qiyaame. War dulmi iska ilaaliya, naftiina ha dulminina.
Allah ha dulminina, bini aadamka ha dulminina, waayo dulmigu waa dulumaad iyo mugdiyaala yowma alqiyaama. Wattaqu shuxa, bakhiilnimadana iska jiroo ka dhowrsada, fa ina ashuxa, baqiilnimadu, ahlaka man kaana qablakum, dadkii adinka idinka horeeyey ayay halaagtay. Xamalahum, waxay ku xambaartay, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigagooda, wastaxalluu, ayna banaystaan, maxaarimahum, wixii xaaraan ka ahaa, xoolahooda iyo maalkooda iyo cirdigooda inay banaystaan bay keentay. Rawa Muslim baa xadiidkaa wariyey. Dulmiga iska jira, dulmigu waa mugdiyaalo maalinta qiyaamee. Bakhiilnimadana iska ilaaliya. Dadkii adinka idinka horeegay halaagtay, waxay ku xambaartay inay dhiigagooda daadiyaan, xoolahooda iska qaataan. Haddii aad xoole ku dheganaato, midka maskiinkee baahan suu isku celinaa, marka daba tuuganimuu bilaabaya, burcadnimuu bilaabaya, wuu ku dilayaa, xoolii buu qaadanayaa. Lee dadka muslimiinta loo amrayaa dadkooda xoolaha leh inay sako bixiyaan. Maxaa sakadii ay dhiibeen fuqarada loogu celiyaa? Waa xikmad cajiib badan baa ku jirta. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisu waxay tahay diin xikmad ku salaysan, qof kastoo qaatana wuu liibaanayaa adduun iyo aakhiro. Baabu aliithaari waalmawaasaat
baanu geli doonaa haddii Rabbi idmo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala.